Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo xiisadii dagaal ee magaalada Laascaanood oo isku beddeshay mid qabiil. Jenaraal Morgan oo lagu wado saacadahana soo aadan in uu gaaro furmaha dagaalka si uu dagaalka qayb uga noqdo. Puntland oo qaaday tallaabo kale oo dheeraad ah oo loogu gurmanayo dadka ku soo dhaawacma magaalada Laascaanood, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo tegay qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Laascaanood oo dadkan lagu dabiibayo. Maxaa ka jira in dhaawaciisa la jiifiyey cisbitaal ku yaala dalka Jabuuti Nuuxtaani, taliyihii ciidamada Somaliland? Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladii ka bilowday magaaladaasi 6dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo 2023-ka oo kusii socda muddo bil ah ay haatan u muuqdaan in weji cusub ay yeesheen dagaaladaasi. Dagaalada ayaa hadda isku beddelay kuwa qabiil, iyadoo dadka ehelka iyo asxaabta ahaa ay kala fogaadeen dagaalkan awgiis. Baraha bulshada ayaa lagu arkayey dad ehel, qaraabo iyo xigto ah oo aad isku aflagaadeynaya islamarkaana ishabaaraya. Dhacdooyinka la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey saacadihii aynu kasoo gudubnay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxaa qayb ka ah in la ogaaday in wiil uu leeyahay hooyaday oo $150 biil ahaan aan ugu diri jiray ayaan ka goostay. Waxaana sababta uu ku sheegay in hooyadii ay tahay Habar Jeclo Isaaq, isaguna uu yahay nin dhulbahanto ah. Islamarkaana wuxuu yidhi lacagtii hooyaday aan u diri jiray waxaan u weeciyey dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn jabhadda ka dagaalamaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo la yaab leh. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu arkay wiil abtigii oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland oo la dilay, isaguna ku faraxsan oo leh Ilaahay abtigay ha geeyo naarta, taasi oo mar kale la yaab noqotay, dadkuna ay wax badan iska weydiinayaan. Sidoo kale gabdho saaxiibo ahaa, jaamacad isla akhristay, hal xaafad wada degnaa ayaa is aflagaadeynaya oo midba midka kale wax ka sheegaysa. Dagaalka ayaa u muuqda in uu ku sii socdo dhabbihii qabiilka, taasi oo aan la mahdin doonin haddii ay sii xoogaysato. Inkastoo dadka inta ugu badan qoraya warbixinadan ay yihiin kuwa dhallinyaro ah oo aan xog badanba ka haynin dagaalka, qaarkoodba laga yaabo in dibadaha ay joogaan oo aysan joogin furmaha dagaalka, haddana waxay dhiirigelinayaan sii kala fogaanshiyaha iyo waxay ku tusaysaa dagaalka xajmigiisa inuu aad u xooggan yahay. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu abuuray jawi qabiil, iyadoo ciidamo loogu magacdaray Hiil Walaal oo ka imaanaya qaar ka mid a beelaha Daarood ay ku qulqulayaan magaalada Laascaanood, waxayna doonayaan inay dagaal ka qayb ka noqdaan. Ciidamadan ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xilligan gacanta Somaliland ka maqan, islamarkaana waxaa muuqata in saraakiisha ku sugan magaalada si joogta ay u soo dhoweynayaan ciidamo iyo hub aad u tiro badan oo saacadba saacadda ka dambaysa magaalada gaaraya. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Jenaraal Morgan oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka uu qorsheynayo in uu gaaro furmaha hore ee dagaalka, dagaalkana uu qayb ka noqdo, isaga oo adeegsanaya khibradiisa dagaalkana uu doonayo Somaliland in laga xoreeyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii Jenaraal Morgan uu tago furmaha dagaalka, Somaliland cabsida ay qabto ayaa sii xoogaysanaya, waxaana muuqanaysa in Jenaraal Morgan ay u arkaan Somaliland nin dadkooda laayay oo ay iyaguba aragti ku raadinayaan inay ku dilaan. Jenaraal Morgan hadda waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha xagga arrimaha ciidamada ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Morgan ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uu ugu kalsoonaa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah u naxariiste. Waxaana dad badan.
Ay rumaysan yihiin haddiiba Morgan uu tago furmaha dagaalka in kala baxa dagaalkaasi uu soo dhowaaday, islamarkaana Somaliland haddii ay maqlaan in Morgan uu joogo Laascaanood xaalka wuu isbedeli karaa. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay tahay, waxaa hay-ado caalami ah ay qireen in dembiyo dagaal oo xooggan uu geystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliya Nuux Taani, wasiir Kaahin iyo wasiir Koorane ay ku gacan siiyeen. Waxaana muuqanaysa in hay-adda caalamiga ah ee UNFPA ay cambaaraysay oo ay qirtay in la duqeeyey cisbitaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka. Shalay waxaa duqaysay Somaliland iyadoo madaafiic culus u adeegsatay, madaafiicdaas oo baaritaan lagu bilaabay. Guddiga Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shalay ku eedeeyey Somaliland inay duqayntan geysatay, laakiin Somaliland ayaa beenisay in ay wax ka jiraan wararkaasi. Hadda hay-adda caalamiga ah ee cisbitaaladan gacanta ku haysay ayaa xaqiijinaysa in cisbitaalka la duqeeyey, gantaaladuna ay ka yimaadeen dhinaca ciidamada Somaliland. Haddaba marka la fiiriyo hay-addan cambaareynteeda, waxay qayb ka noqonaysaa hadallo kulul oo horey uga soo baxay dhinaca Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka oo ku wajahan dhinaca madaxweyne Muuse Biixi iyo dagaalka inuu joojiyo. Puntland ayaa qaaday sidoo kale dhinaca kale markaan eegno tallaabooyin dheeraad ah oo ay dagaalka wax uga bedelayso, iyadoo dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood oo lagu dabiibayo qaar ka mid a cisbitaalada Garowe uu booqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash. Cisbitaalka Somcare oo ku yaala Garowe waxa uu ku booqday qaar ka mid a shacabka kusoo waxyeeloobay xasuuqa Somaliland ay ka wado toddobaadkii afraad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Aniga oo u kuurgalay xaaladda caafimaad ee bukaanada iyo wixii baahi ah ee ay qabaan, Alla subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Qaarkood waa dad waayeel ah iyo carruur isugu jira oo hoobiyo lagu garaacay iyaga oo guryahooda jooga, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Waan u mahad celinayaa maamulka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee u guntaday la tacaalidda shacabkooda xasuuqa loo geystay, ayuu yidhi Axmed Karaash. Waa nin dhulbahantaha oo ka soo jeeda dhinaca gobolka Sool, waxaana uu sidii aan looga baranba uga hadlin xaaladan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ka gaabsaday arrimahan oo gebi ahaanba u muuqda in isha uu ka eegayo, inkastoo la leeyahay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland dagaalka way ku jiraan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo isxilqaamay ayaa hubkooda qaatay oo difaacaya deegaanadooda. Haddana Puntland way beenisay eedeymo uga imaanayay Somaliland oo la xiriira in iyagu dagaalka ay qayb ka yihiin. Magacyo cusub oo la yaab leh ayaa laga diiwaan geliyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddada ku dhow bil, iyada oo magacyadan ay qabsadeen baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Waa 38 magac oo aan soo xulnay, islamarkaana qaar badan oo ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ay si weyn u hadalhayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay. Ereyada hirgalay inta kacdoonka uu socday waxaa ka mid ah: 1 ku habeey, 2 kulis, 3 ku dhibci, 4 ku dheji, 5 ku aadi, 6 ku habee, 7 qalas, 8 hoos ka sii, 9 ab baa laga dhigayaa, 10 ku qor, 11 igu qor, 12 ha socoto, 13 cibaadaa socota, 14 hoos ugu dhig, 15 ku qabooji, 16 soo qabo qaniimada, 17 ka gaarsii, 18 ku tuuji, 19 ku fadhiisi, 20 u labalabee, 21 ka macaanee, 22 ku ifi, 23 ku sii daah, 24 faraha kaga bixi, 25 ka dhanaanee, 26 ma jiifisay, 27 ahlujanno, 28 caano ka dhan. Waxaana magacyadan ay yihiin kuwo aad u qabsaday baraha bulshada, dad badan oo dagaalka ku jirana iyagoo adeegsanaya lagu arkayey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, taasi oo dadka qaar ay xaraaweysi ama shactaro ay ka dhigteen, dadka qaarna ay u arkaan in dagaalkan magaca loo bixin doono mid uun laga soo qaadan doono ereyadan.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo Qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo siyaasadeed, waxaana arrinta ugu weyn ee madaxweynaha uu tagay magaalada Kismaayo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in xaaladda cakiran ee gobolka Gedo wax laga bedelo, iyada oo ay u muuqato in xilligan magaalada Kismaayo iyo weliba magaalooyinka kale ee ku hareereysan sidoo kale laga abaabulayo dagaal ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xaaladda gobolka Gedo ayaa cakiran. Mas-uuliyiinta qaar ee xilalka haya waxay doonayaan in maamul madax bannaan ay noqdaan oo aysan Jubbaland hoostegin, halka kuwa qaar ay ku qanacsan yihiin in Jubbaland la hoosgeeyo oo ay wada shaqaystaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale dhiirigelin uu sameyn doonaa dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in ay qaado Jubbaland. Wixii warara ee kusoo kordha kulamada madaxweynaha Soomaaliya uu ka wado magaalada Kismaayo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana intaas ayuu nooga eg yahay. Haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inoogu reebto. Mahadsanidin.